Barnaamijkan waxa weeyaan kobcinta dhaqaalaha ka wada qayb qaadashada la yidhaahdo. Saddexdii xilli ee horeen soo dhaafnay, maanta waxaa noogu biiray laba xilli cusub aan hadda marayno. Waxa weeyaan anagu haddaan nahay kuliyadda beeraha iyo deegaanka Jaamacadda Camuud, aqoon ayaanu ku haynay waxa weeyaan jaamacadda iyo cilmi. In aqoonta iyo cilmigaa la gaadhsiiyo beeraleyda, la gaadhsiiyo waxa weeyaan dadka waxa weeyaan beeraha qota ee reer Somaliland. Saa daraaddeed baa USAID ku ay waxa weeyaan barnaamijkan u fangareeyeen si aqoonta iyo cilmigii jaamacadaha yaale ee buugta ka qornaa ay u gaadhaan beeraleydii. Waxaan leenahay fidiyayaal beeraha ah oo waxa weeyaan beeraleyda waxa weeyaan la shaqeeya oo barnaamijka ka mid ah. Fidiyayaasha marka laga yimaado, waxaa jira supervisors oo iyaguna waxa weeyaan supervise gareeya extensionka. Waxaan ogaanay in beeraleyda seedlingka markay sameynayaan ama markay ridayaan waxa weeyaan midhaha ee ugu horeysa, ay xero bannaan oo cidla ah ku ridaan midhaha. Xerada bannaan ee waxa weeyaan ay ku rideen midhaha waxa ka dhasha xanuunaa ka dhasha. Waxa ka dhasha oo kale midhihii ay rideen si jinqiya u ridaan oo midhuhu isgubayo. Mararka qaarkoodna cimilada iyo climateka effect gareeyo oo roobabaa da'a. Roobabkaasi waxay keenaan in ay waxa weeyaan nurseryga yaraa ninku riday ama beeroluhu ritay in ay biyihii istaagaan oo ay ka dhintaan wax alla wixii oo dhan waxa weeyaan uu midho beertay oo uu seasonkaas oo dhan khasaaro. Si waxa weeyaan khasaarahaasi aan usoo gaadhin ayaa waxaan aan isku daynay inaan beeraleydii ka caawino oo aan keenno waxa weeyaan qaab ka duwan qaabkii hore nurseryga u samaysan jireen oo casri ah. Saa daraadeed waxaan sameynay oo aan soo qaadnay tareeye in lagu beeran karo. Markaan ogaanay in beeraleydii midhihii kaga dhimanayo meeshii ay waxa weeyaan wax ku beerayeen, waxaan keenay tray technology oo casri ah. Traygaa markaa waxa beeroolihii markuu beero seedkii, markaan beerno waxaan ku beeraynaa caag loogu talagalay in midhaha lagu biqliyo. Caagga marka lagu beero kabacdi, isagoo caafimaadkiisa la ilaaliyey oo waxa weyn la controlay, waxa kasoo baxaya midho wanaagsan.
Waxaan ka warbixinayaa waxqabadkii ay noo qabatay hay'adda USAID. Waxqabadkaasi oo ah maanta waxqabad muuqda oo aan hayno, au yahay kaa aan hayno kor hayno, ayna noo yimaadeen annaka oo dhulka fadhina. Nidaamkii aan wax u beeri jirnay hore, waxaan u beeran jirnay jinqi, waxyaalaha jinqida oo kale ah iyo saracoon isku dhaweyno oo sarac ayagu auna had iyo jeer jinqi auna ka bixin ayay noo yimaadeen.
Waxaan isticmaalnaa teknolojiyadii kale ee aanu la soo gudbisay USAID-ku ee ahaa stresska geedaha isu jirayaan, nafaqadii iyo xaramihii looga gooniyay, waxyaabihii hore oo dhan waanu sameynaa. Arrintaana waxaa dabagal ku sameeya fidiyaasha mashruuca.
Tababarkii u horreeyey ay noo fureen waxaa ka mid ahaa sida carrada laysugu saawideeyo amba gedabka loo xidho oo ka gedisan sidii annaku hanu beeran jiray. Markaa gedabku wuxuu joogaa 5 mitir. Geedka tamaandhada waxaa lagu beeri karaa shan geed oo dhinac beera. Markaan isbarbar dhignay tii jaamacaddu keentay ee tababarkayna siiyeen iyo tii horeen beeran jirray, markaan isbarbar dhignay, dee adoo baabuur cidhiir lagaaga dhigay, adoo caataysan baad ka dhaadhici, laakiin haddaad faalal fadhidid dee nafis baad noqonaysaa. Geedkii markaa nafis buu helay, mudho tayale buu keenay, biyihiina xawli buu qaatay. Halkaa aad iyo aad yaan uga faa'iiday.
Kolkii hore beeraha waa layga aqoon badnaa, anu iga aqoonteedu saa iguma dhaadhacsana, waa layga aqoon badan yahay, laakiin tallaabooyinkii inay sare u dallaceen oo noloshii qoysku kor u kacay un baan iga aada u fahmaya.